Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii sideedaad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Alle idmo, binary search. Cashiradii ugu dambeya waxaan kusoo baranay linear search. Searchingkana techniqueska ama nidaamka wax loo raadiyo, xogta loo raadiyona waa muhiim, because data structureka waxay ka hadashaa nidaamin. Xogaa nidaaminaysaa, xog baa keydinaysaa, qaab oo waxaa u keydinaysaa oo fiican oo hadhowtii markaad u baahatid inaad soo akrisid, aad si dhaqsila kusoo akrin kartid. So qaababka marka aad kusoo akrin kartid xogta waxaa kamid ah linear search, waa soo baranay. Binary search muxuu qabtaa? Linear search waxaan ogeyn elementiga aan rabno inaan raadino, arrayda ama listiga inaan ka raadino aan rabno. Kow, midka ugu horeeyaan kasoo bilaabeynay, waa la barbar dhigaynay, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, ilaa laga helo elementiga. Nidaamkaasna waxay qaadanaysaa process dheer ay qaadanaysaa haddii elementiska ay badan yihiin oo midka ugu dambeeya u noqdo kasoo qaado kale, waqti badan ay kaa qaadanaysaa inaad isbarbardhig samaysid. Binary search muxuu kaa caawinaa marka? Marka ugu horeysa horta shuruud ayaa taalla binary searchiga. Binary search wuxuu leeyahay, binary search algorithm markaa sameynaysid ama nidaamka binary searchiga can only be implemented, waxaa lagu hirgelin karaa ama uu ku shaqeyn karaa keliya, on a sorted list of elements, elements ku soocsan, ku nidaamsan, sorted ku ah. Sorted ku ah maxaa ka wadaa? Elementiska haddii nambare ay yihiin, in sida ay u kala yar yihiin ama sida ay u kala wen yihiin usoo kala hormaraysid, inaysan isku dhex qasneyn, mid yar mid weyn isku dhex qasneyn, oo nidaamka ay nidaamsan yihiin, qaabkay u kala yar yihiin u kala hormari ama qaabkay u kala wen yihiin u kala hormari. Haddii ay yihiin xitaa xuruuf ama ay yihiin qoraallo ama text uu yahay ama string a dhehe, alphabets ahaana usoo kala horumarinaysaa. Saas daraaddeeda shaqada marka raadinta element uu ku fududaanaa. So marka hore waa inaa marka listiga elementiska aad kasoo dhigtid sorted waa inuu noqdaa. Then the process starts with, processka marka wuxuu ku bilaabanaa elementii ku raadinaysid, finding, inaad soo heshid marka ugu horeysa, the element at the middle of the list, elementiga listiga dhex bartamihiisa yaalla. Mid kamid elementiska muxuu ahaa ku store garaysan, mid kamid a raadinaysaa. Si marka processka u fududaysid, waxaa marka ugu horeysa kala qaybinaysaa elementiskaasi, laba u kala qaybinaysaa. Midka dhexbartamaha yaalla, elementiga middleka yaalla soo qabanaysaa. Then maxaa sameynaysaa? Comparing, waxaa la barbardhigaysaa the key value, elementiga aad raadinaysid, with the element at the middle of the list, elementiga middleka dhexbartamaha listiga yaalla ama arrayda dhexbartamaheeda yaalla. Haddii marka if the value, haddii qiimaha of the key, muxuu ahaa, aad raadinaysid, muxuu ahaa, elementiga aad raadinaysid, is less than, uu ka yaraado, the middle element, elementiga dhexbartamaha yaalla, qiimaha raadinaysid hadduu ka yaraado elementiga aad dhexbar muxuu ahaa dhexbartamaha yaalla, micnaheedu waxa uu yahay the search process continues, wuxuu soconaa, with the portion of the list, qeybta listiga, up to, ilaa lagu tago, the middle element, elementiga dhexbartamaha yaalla. It means haddii waa kala qaybisay elementiskii, mid dhexbartamaha yaalla soo qaadatay, waxaa tiri marka elementiga aniga aan raadinayo oo arrayda ka raadinayo ma ka yar yahay midkan dhexbartamaha yaalla? Haddii haa uu yahay, wixii midkan dhexbartamaha yaalla ka sarreeya uma baahnid. Marka qaybtan kasoo sokaysa oo kasoo yar ayaa ka raadinaysaa. If the value, laakiin haddii qiimaha, of the key ee aad raadinaysid is greater than, uu ka wen yahay, the middle element, elementiga dhexbartamaha yaalla hadduu ka wen yahay, the search continues, searchigu wuxuu ka soconaa, from, laga bilaabo, middle element to the end of the list. Qaybta marka waxaa ka raadinaysaa wixii middleka ka weyn aa ka raadinaysaa, qaybtan kale waa ka boodaysaa. Marka saas daraaddeed half dhanaa saas ku tuurtay. Marka mar walbaba qayb dhanaa, muxuu ahaa, sidaas ku bixinaysaa. Markaasna waxaa kuu fududaanaya processka searchinga kuu fududaanaya. Si aad u fahantid qoraalkan, waxaan rabaa marka inaad inta soo fiirisid. Tusaale ahaan nambaraan usoo qaatay. Tusaalaha nambarada waa wax ugu fudud lagu fahmi karo, laakiin wax kasta oo, muxuu ahaa, binary search wax kastoo nidaamsanaa lagu raadin karaa. Nambaradan fiiri, waxaan u keediyey nambara caadiga iska soo qaato. Waa nambar oo macnaha waxa ma ahan oo qasab ah ama micno u taaganna ma ahan. 3 iyo 14 iyo 20 iyo 25, 31, 38, 40, 50, 65, saasaa u nidaamiyey nambarada siday u kala yaryihiin. Mid kastoo yar wuu soo horeeyaa, qaabkaasaa u nidaaminay. Nambarada arrayda marka la keedinaayo, mid walba wuxuu leeyahay index 0, 1, 2, 3, waa naqaanaa, ilaa iyo nine. Ninekaasna zero waa kasoo bilawnay. Elementigan indexigiisa ugu horeeya mar walba wuxuu noqonaa low, indexiga ugu hooseeya. Kan ugu sarreeyana wuxuu noqonaa high, midka ugu macnaha ugu dambeeya. Waxaa noola diri kasoo qaad inaan soo raadino 40, inaan kasoo raadino elementiskan. Haddii nidaamkii hore linearka aan sameyn lahayn, Intaan kasoo bilaabayna waa soo barbardhigi lahayn, laakiin binary search wuu ka duwan yahay. 40 marka aad soo raadinaysid, wuxuu ku leeyahay elementskan kala qaybi, dhexbartamaha ku dhufo, dhexda ku dhufo. Dhexda markaa ku dhufanaysid, ayaga maahan micnaheeda, waxaa fiirinaysaa indexigooda. Kan wuxuu kasoo bilaabaa zero, kanna wuxuu ku tagaa nine. Nine iyo zero aa isku soo daraysaa. Nine iyo zero waa nine. Laba loo qeybiyey waxay noqonaysaa 4.5. Muxuu ahaa, sagaal haddii aad u qeybisid zero iyo bal iyo waxaa isku soo darnay low iyo high, mar walba la isku daraa, labaa loo qaybinaa. Lowda marka waxay tahay waa zero, highgana waa nine. Haddaa isku soo dartid waa nine. Haddaa laba u qaybisid, 4.5 ay noqonaysaa. Fiveka uma baahnid mar walbaba. Marka muxuu tirada weynaa soo qaadanaysaa integerka caadiga ah. Computerka waa naqaanaa, point five kama la qaato. So fourka marka waxay u taagan tahay, fourka markaa sidaan soo qaadatid, dada fiiri, four haddii aad dhahdid, indexgan four waa numberkan 31. 31 ah waxaan kasoo qaadanaynaa marka inuu yahay elementiga dhexbartamaha yaalla ama middleka yaalla usoo qaadanaynaa. Elementigan dhexbartamaha yaalla ee 31 ayaan waxaan la barbar dhigaynaa marka elementiga aan raadinayno. Maxaan raadinaynaa? 40. Waxaan leenahay 31 waa elementiga dhexbartamaha yaalle, ma ka yar yahay 40 elementigaan raadinayno? Waa yes, 31 wuu ka yaryahay elementigaan raadinayno. Saas daraaddeeda waxaan meesha ka fahmaynaa marka elementiga aan raadinayno inaan ka raadin doono waxa 31 ka sarreeya. Intaan dhan oo muxuu ahaa dhanka bidix ka jirta 31 uma baahnin. Marka saas daraaddeed maxaan sameynaynaa? Low oo ah qiimaha zero indexigan taagnaa ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan usoo bedelaynaa marka 31na elementiga wuu ka yaryahay isagana. Saas daraaddeed midka kasii sarreeya usii gudbaynaa. Four plus one, five a usii gudbaynaa. Lowga qiimihiisa oo zero ahaa waxaan ka dhigaynaa five. Kan sidiisa u taagnaana micnaheedu waxa uu taagan yahay qaybtaana soo qaadanaynaa. 31 marba hadduu ka yaryahay elementiga aan raadinayno, searchingka intaan ugama baahnin, waa iska tuuraynaa. Marka waxaan soo qaadanaa, fiiri, qaybta dhexda marka 38, 40, 50, 65, 77, sidaas ayaa usoo qaadanay. Okay, waxaan raadinaynaa marka haddan inaan dhexda ku dhufano. Laba u kala qaybinayna haddana. Laba markaa u kala qaybinaysid, indexeska isticmaalaysaa. Five oo indexigan ah iyo nine oo indexigan ah isku soo dar, waa 14. Laba u qaybi waa toddobo. Elementiga dhexbartamaha taagan waa 50-ga. Toddobo indexigiisa elementiga uu yahay 50-ga. Waxaan la barbar dhigaynaa marka 50-ga elementiga aan raadinayno. Waxaan leenahay 50 ma ka yar yahay elementiga aan raadinayno oo 40 ah? Waa maya. Micnaheedu waxa ay tahay marka dhanka bidixuu ka jiraa elementiga, dhanka midig kaama jiro. Marka mar haddii 50 uusan ka yareen elementiga aan raadinayno, micnaheeda waxaan leenahay marka 50-ga weyn, 50 wixii inta ka jira ma rabna. Marka saas daraaddeed maxaa u baahannaha marka? Markaan low ma soo sikinayno, lowda five ay taagnaanaysaa. Waxaan soo sikinaynaa high, elementiga ugu sarreeya indexigaana soo jaraynaa. Waxaan leenahay marka maadaama 50 uusan muxuu ahaa uusan ka yareen elementiga, uu 50-ga weyn yahay, waxaan sameynaynaa 50 waa ka gudbaynaa, dhankaana u soconaynaa bidix. Toddobadaas indexgeeda waa ka tagaynaa, minus one aan leenahay, sixa muxuu ah u gudbaynaa. So waxaa soo hari doonta micnaheeda intaan qeybaa la tuuri doonaa. 50-ga maadaama uusan ka yareen elementiga, uu 50-ga weyn yahay, elementiga intuu jiraa. Marka waxaa soo hari doonta marka 38 iyo 40, labadaasa soo hari doonta oo indexiga waxay kala wataan five iyo six. Hadda iyagaa isla barbardhigaynaa. Waxaan leenahay low iyo high marka laisku daro, six iyo five waa 11. Marka laba loo qeybiyo waa 5.5. Five plus five waa 10, point five na waa 11 ay ku tagaysaa labada dhinacba. 5.5 haddii aad five aa soo qaadanaysaa. Marka five marka point five ka tuuraysaa mar walbaba. Five markaa soo qaadatid, micnaheedu wuxuu yahay marka waxaa u qaadanaysaa middleka elementiga inuu yahay 38. 38 ma ka yar yahay elementiga aan raadinayno? 38 elementiga aan raadinayno uu ka yar yahay. Saas daraaddeeda waxaan leenahay elementiga aan raadinayno 38 uu ka xageeyaa. Oo maxaan sameynaynaa marka? Low waa soo sikinaynaa. Lowda waxaan leenahay five plus one, one aan kusoo dareynaa. Lowda waxay noqonaysaa six, highna six ay noqonaysaa. Kanna sidaasaa lagu tuuri doonaa. 40-na meeshan kusoo hartay marka elementiga ugu dambeeya ah. Highna waa six, lowna waa soo sikina, waa six, labadooda waa six. Low iyo high isku dareynaa haddana. Six plus six u qaybi labo waxay noqonaysaa six a soo hari doonto. So elementiga ugu dambeeya ee soo haray indexkiisa waa middleka, isagaa loo qaadan doonaa. 40 sidaasay kusoo baxaysaa. Processkaas ayay kusoo baxaysaa binary searchiga.
Haddii aad fiirisid marka, meeqa process qaadanay intaan? Marka ugu horeysa dhexda u kala qaybinay elementiga, marka ugu horeysa dhexda u kala qaybinay, marka muxuu ahaa kalena waa soo helnay. Intaan process ugu qaadatay elementiga waa una ka yaryahay, uu ka fudud yahay marka la fiiriyo linear searching oo aan samayn lahayn, kan miyaa elementiga, miya kan miyaa elementiga, miya kan miyaa elementiga, sidaas aan ku socon lahayn. Mar walba waa kala qaybinaynaa, qaymaan tuuraynaa. Nidaamkan marka oo aad muxuu ahaa arkaysid, algorithmkiisaan sameynaynaa. Marka nidaamkan algorithmkiisa waxa uu yahay, input waxaan sameynaynaa, waxaan userka data ahaan uga qaadanaynaa sorted array, array nidaamsan. Oo tusaale ahaan inaga hadda waxaan qaadanay, waxaan soo qaatay number, sooma qaadanin, bugaangaan keydiyey. Buug kamid inaan soo heshida kaa rabaa. Marka algorithmka marka wuxuu ku saabsan yahay assorted array of book titles, ciwaano book oo u nidaamsan qaab alphabets ahaan ay u keydsan yihiin. Arraydiisana waxaa la dhahaa book list of n elements. N elements ku jiri karta dhammaan, macnaha any number of books meeshaas ku keydsanaan kara. Waxaan u baahannahay target book title, book titleka inaad meeshaas kasoo heshid oo bugaagtaas aad kasoo dhex saartid. Waxaa u qaadanaysaa book titleka target bookga u qaadanaysaa mar walbaba aad raadinaysid variablekaas. Input ahaan marka intaas u isticmaashid, output ahaan maxaa soo baxaya? Arrayda out aan dhehe algorithmka output ahaan waxaa soo baxaya indexiga ee target bookga, buugga aan raadinayno indexgiisa wuxuu ku jiraa marka book listiga. Kaasaan output ahaan usoo saareynaa haddii aan soo helno waa. Haddii kalena -1 ayaan daabaceynaa if the target book is not found, haddaan buugga aan raabno inaan soo helno uusan ku jirin listiga bugaagta meeshaas ku keedsan. Marka ugu horeysa marka low waxaan u qaadanaynaa indexeska zero, high waxaan u qaadanaynaa n minus one. Ntaasna waxay u taagan tahay number of books, tirada bugaagta oo hal laga jaray. Sababta hal looga jarayo waxay tahay zero arrayda ay kasoo bilaabataa. Tirada bugaagta hadday 10 tahay, zero up to nine ay ku ekaanaysaa, 10-ka saasay u tirinaysaa arrayda. Locationka waxaan ka dhigaynaa -1. Saas daraaddeed haddii la waayo, minus one kaasaa daabaceynaa, waa la waayay la micno tahay. Haddii la helana, locationka qiimahaas indexigaas la hela lagu bedeli doonaa. Step four waa meesha muhiimadda logic ugu weyn oo ka dhacayo. Marka loop ayaa inta ka dhacaya. Loop, while loop aa isticmaalaynaa, macnaha while loop baahan shardi, for loop waa isticmaali kartaa, muxuu ahaa any loop aa isticmaali kartaa. Innaga marka algorithmkeena waxaa dhahnaa while inta marka conditionka waxa uu yahay low uu ka yaryahay variableka low uu ka yaryahay high, inta low uu ka yaryahay high ama uu la eg yahay, intay isla eg yihiin ama uu low yaryahay, loopka waa uu soconaa. Qiimahan waa isbedeli doontaa, loopka ka dhex arki doontaa. Set waxaan ka dhigaynaa middle variable aan soo qaadanaynaa. Middle variable wuxuu la mid yahay low oo lagu daray high. Qiimaha low iyo high marka la isku daro oo laba loo qeybiyey, waxaa soo baxaya elementiga middleka ah indexigiisa, dhex bartamaha ku jira indexigiisa. Waxaan barbardhigaynaa marka conditionka if the book list, haddii book listiga markaa u gudbino indexiga middleka dhexbartamaha, oo micnaheedu yahay elementigaas dhexbartamaha ku jira hadduu la mid noqdo target bookga aan raadinayno, saas daraaddeeda bookgii waa helnay. Waxaan leenahay set locationka waxaan ku bedelaynaa middle oo mid ah indexiga dhexbartamaha yaalla, elementiga dhexbartamaha yaalla indexigiisa ayaa waxaan ku bedelaynaa locationka. Waa la helaan leenahay. Break conditionki, loopki iyo wixii dhan waa la joojinaa marka. Laakiin hadduu la mid noqon waayo elementigaas dhexbartamaha yaalla buugga aan raadinayn, hadduu la mid noqon waayo, waxaa micnaheedu uu yahay marka condition kale inaan sameyno. Else if aan leenahay buugga dhexbartamaha, waxaan leenahay marka book listiga middlekiisa indexgiisa uu yahay dhexbartamaha ama middleka, muxuu ahaa variableka indexigan aan u gudbino, oo micnaheedu yahay buugga dhexbartamaha ku keedsan ma ka yar yahay target buugga. Bugaagta qaab alphabets aanay u keedsan yihiin. Buugga dhexbartamaha yaalla ma ka yar yahay target buugga, buugga annaga aan raadinayno ma ka yar yahay markaan fiirino, comparison sameyno? Haddii ha uu noqdo, buuggaas uu yaraado, waxaan leenahay low waxaan ka raadinaynaa wixii buuggaas ka badan, macnaha xagga dhanka midig ka jira. Saas daraaddeed low waxay noqonaysaa middle plus one. Sidaas ayuu loopka haddana ku socon doonaa. Qaybtan kasoo muxuu ah kasoo bilaabi doontaa middleka mar walba la qaybinaa, saas loogu qaybinaa. Haddii marka buugga uu ka yaraa waayo, dhex bartamaha ku jiro uusan ka yaraanin buugga aan raadinayno oo ka weyn yahay, micnihiisu waxa uu yahay marka wuxuu kasoo jiraa qaybta marka muxuu ahaa wuxuu soo jiraa. Marka waxaan leenahay high inaan soo yarayno, dhanka bidixa kasoo raadinaynaa. Marka waxaan leenahay else part, waxaan leenahay set high oo ah indexiga meesha ugu dambeysa waxaa ku bedeshaa middleka.
Ama elementiga dhexbartamaha yaalla oo hal laga jaray. Saas daraadeed waxaa sidaas ku tuuraysaa qeybta midig wixii ka jira dhexbartamaha elementiga yaalla, because buugga markaas muxuu ahaa dhankan bidixuu kaasoo jiraa. Intaan marka aad samaysid loopka, marka uu soo noqnoqdo, waxa ay noqon doontaa marka inaad soo heshid buugga ama inaad soo weysid. Marka loopkan intaan haddii aad samaysid, buugga in la helo ama in la waayo. Conditionka marka waxa uu noqon doonaa, marka waxa uu leeyahay marka shuruudaa check garaynaysaa. Haddii buug aad soo heshid, mar walbaba buuggan qaabka aad usoo helen waa sheegnay. Conditionkan mar walbaba muxuu ahaa way soconaysaa, qaabkaas u soconaysaa. Haddii buugga lasoo helo, locationkan waxaa lagu bedeli doonaa elementiga buuggaas muxuu indexigiisa lasoo helay ayaa lagu bedeli doonaa. Haddii lasoo waayana, minus one kii wada doontaa. Saas daraaddeed conditionkan waan check garaynaynaa. Marka waxaan leenahay if haddii locationka elementiga aan raadinayno, if haddii locationka elementiga aan raadinayno uu ka weyn yahay ama uu la eg yahay zero, it means elementiga locationka hadduusan minus one ahayn oo qiimo kale u wato, buuggii waa la helaa. Waa micnaheeda waa soo bedelnaa locationka qiimihiisa. Print, waxaan daabacaynaa "Book is found at location loc". Buugga waxaa laga helay location hebel, locationka sheegaynaa. And searching is successful, searchingkan waa lagu guuleystay. Laakiin hadduu locationka uusan ka weynaanin ama uusan la ekaanin zero, waxay noqonaysaa else partida mar walbaba inay daawacdo locationka minus one, buugga ma la helin, searching unsuccessful waa. Marka algorithmku waa intaan ay ka kooban tahay. Implementationki waa samayn doonaa, Python waa ku samayn doonaa, C++na waa ku samayn doonaa. Waxaana sidoo kale samayn doonaa inaan analyze garayno oon falaqayno complexityga timeka iyo spacekaba. Laakiin muhiimadda aan usoo laabto. Marka qaybtan algorithmkan dhan waa inaad fahantid qaybtan dhexda ku jirta. Qaybtan dhexda ku jirta haddii aad fahantid, binary search siduu u shaqeeyo waa fahantay. Algorithmkanna waa general algorithm, waxaa u qaadan kartaa programming languageka adiga aad rabtida ku implement garayn kartaa. Waan soo implement garaynaynaa, inagana waa arki doonaa. Qaybtan haddii markan idi xusuusiyo, mar kasto low waxa loo qaadanayo waxa ay tahay indexiga ugu hooseeya elementiga ayaa lagu keydinaa. Highdana waxaa lagu keydinaa indexiga ugu sarreeya ee elementiskaasi ku keydsan, arraydaas indexigeeda ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya. Si marka elementiga dhexbartamaha loo helo, indexeskooda ayaa markasta laisku qaybinaa inta laisku daro, kadibna dhexbartamaha elementiga ku jira lasoo helaa. Elementiga dhexbartamaha ku jira haddii lasoo helo, waxaa leedahay elementigan dhexbartamaha ku jira elementigan raadinayo bidix ma ku jiraa mase midig? Waa micnaheeda hadduu bidix kasoo jiro, midig waa iska tuuraysaa, uma baahnid. Laakiin hadduu midig ka jiro, bidix waa iska tuuraysaa, iyadana uma baahnid. Mar walbana qaabka saasay ku soconaysaa. Marka while low, inta low uu ka yaryahay ama uu la egyahay high, waxaan sameysaa stepskan. Middleka mar walba soo qaybinaysaa. Middle waxay la mid tahay low oo high lagu daray oo laba loo qaybiyey. Middleka kuusoo baxaya, indexiga dhexbartamaha yaalla kuusoo baxaya elementiga. Haddii buuggaasi elementigiisa muxuu indexigiisa uu mid yahay, oo micnaheeda buugga dhexbartamaha yaalla elementiga hadduu la mid noqdo, waaba heshaba elementiga. Hadduusan la mid noqonin, conditionkaa check garaynaysaa: buugga dhexbartamaha yaalla ma ka yar yahay ama elementiga dhexbartamaha yaalla ma ka yar yahay elementiga aan raadinayno oo buugga aan raadinayno? Yes hadday noqoto, micnaheedu waxa ay tahay buugga dhexbartamaha yaalla haddii uu ka yar yahay elementiga aad raadinaysid, waxaa u baahan tahay wixii dhexbartamaha yaalla wax ka badan inaad ka raadiysid, wixii kasoo hooseeya uma baahnid. Saas daraaddeed low oo zero ahayd ayaa qiimaheeda waxaa ka dhigaysaa middleka, elementiga middleka yaalla indexigiisa oo hal lagu daray. Isaga marka wuu ka yaryahay mugt, wixii asaga si xaggayaa ka raadinaysaa. Eeda sidaas baartana waxay tahay haddii uu ka weyn yahay, micnaheeda middleka uu weyn yahay, target buugga oo aan raadinin uu ka weyn yahayna, qeybta kasoo hooseysa ka jirta, qeybta ka muxuu ahaa ka xageysa iska tuuraysaa oo waxaa sameynaysaa high oo indexiga ugu dambeeya bedeleysaa, middleka oo hal laga jaraa ku bedeleysaa, wixii middleka kasoo hooseeya laga raadinaa. Loopkan mar walba saas uu soconaa. Marka mar walba divide by two oo sameynaa. Marka videogan wuu dheeraaday. Implementationka marka sida aan u implement garan lahayn Pythonka iyo C++ka iyo time complexity-ga cashirka xigaan ka dhigaynaa. Cashirkan waxaa raba si guud inaa u fahantid binary searchiga algorithmka. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Marka videoga ma sii dheeraynayno, cashirka xigaa inoo balan ah. Billahi towfiiq.